Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, Xasan Cismaan Maxamuud Alloore, oo maanta TV-ga Universal kula hadlay magaalada Garowe, ayaa waxa uu kaga waramay halka ay marayaan qorshayaal uu maamulka Puntland sheegay inuu kula dagaalamayo kooxaha tahriibdoonka ah ee jidmareenka ka dhigtay gudaha Puntland iyo kooxaha wax tahriibiya ee ku sugan qaar ka mida magaalooyinka Puntland. Wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ilaa 14 qof, saddex kalena ay ku raajoogaan, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin mas-uuliyiinta xafiisyada dadka laga tahriibiyo ee ku yaala gudaha deegaanada Puntland.
Hadda waxaa xiran dad 14 qof gaaraya oo 14 xafiis joogay. Wixii hadda noo qornaana saddex qof oo cararay baa maqan oo iyagu ka soo cararay zoonahaas, haddana lagu daba jiro. Dadyowgii ay guryaha ku ururiyeen oo weliba u badan dad ka yimid muxuu ahayta Etoobiya, weli guryihii bay ku jiraan, laakiin waxay ogaadeen dadkii muxuu ahayto mucaamiladan waday oo service garaynaya inay xirxiran yihiin. Maxaa yeelay jeelkaan u gudbinnay, markiiba xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha ayaa xalaaleeyey, haddana maxkamadihii baa la saarayaa. Sharcigu marka saddex waxyaabood uu qaybsamaa. Sharcigaanna 2010kii buu soo baxay, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole.
Sidoo kale wasiirka amniga Xasan Cismaan Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Puntland ay la wareegi doonto hantida dadka uu sheegay in ay weli ku howlan yihiin sidii ay dadka uga tahriibin lahaayeen gudaha Puntland, kuna celiyey in falka tahriibta laga digtoonaado.
Waxaan ka digaynaa dadka tahriibayaasha qaada maalkooda, waxa weeyaan diritaa loola wareegayaa, maxkamadda iyo sharcigana waa la tusayaa inay ka waantoobaan gaadiidkooda, hadduu bad yahay iyo hadduu saxiimad yahay iyo hadduu doon yahay, diyaarada badanaa ma qaadaane. Marka sidaas darteed dadweynaha reer Puntland waxaan u soo jeedinaynaa dadkay u gartaan inay tahriibayaal wadaan. Baabuurra waxaa yimaada candhamaydlaayo, haddeer kuwa badan ba gobollada ay hay-adaha amnigu ku hayaan, waana walala wareegayaa sharciyan. Ayay isku lugeyn inay soo aadaan dadkii hore u lahaa. Haddii darawal waday, haddii qof waday, wuxuu ka shaqaynaya tahriib la mamnuucay oo sharci laga soo saaray. Waxaan ku faraxsannahay arrintaas inay soo xirmayso, waana la dagaalamaynaa. Hadeerba ha ogaadeen, maaha wax maalin ama bil keliya ku sugan.
Hadalka wasiirka ee ku aadan la dagaalanka kooxaha tahriibayaasha ah iyo kuwa wax tahriibiya ee ku sugan gudaha Puntland ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay maalmahan soo bateen qulqulka tirada dhallinyarada tahriibdoonka ah ee ka ambabaxaya gudaha deegaanada Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.